Wiilkii sheekadu ay ku socoto walaalkiis bay qabteen, waa jarjareen. Waxay ku jarjareen maasaar iyo bahal majo ay u yaqaanaan iyo gudin wax loo kala garan waayo. Waa jarjareen, sidii hilib waslad ah bay u jarjareen. Kadibna meelba inta u qodeen bay ku rideen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxay ka bilaabanaysaa sidan: nin odaya ayaa wuxuu dhalay laba gabdhood. Laba gabdhood buu dhalay. Wuxuu dhex degan yahay walaalihiis iyo adeeradiis iyo ilmadeertiis, macnaha dad, macnaha qoys isku wada reer ah: ilma Cabdi Xasan Jaamac, ilma Faarax Xasan Jaamac, ilma Yuusuf Xasan Jaamac, ilma Jaamac, noocaas dad ah baa meesha degan. Ninkan dhallinyaru ahaa, odayga ahay, waa shaqaystay, xoolo iyo waxbuu rogrogtaa, hanti baa Ilaahay siiyey. Marka waa nin markii uu shan neef helaba, shantaa neef baayac mushtarkiisi raadiya, laba gada, laba soo gada, laba sii gada. Almuhim, wuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay nimankan kale. Labadiisii gabdhood baa u koray, nin weyn buu noqday. Maamada gabdhaha dhashay isla reerka qoyska dhexdiisa wey. Macnaha carruurtaani, labadan gabdhood, reer abtina kuwaana u ah, adeeradiina waa iyaga, sababtoo ah odaygaa wuxuu guursaday in adeertiis, waana islaan miskiinada. Islaamaha Soomaaliyeed waa kala firfircoon yihiin. Islaantu waa islaan miskiinada, aad miskiinadu ah. Marka laba gabdhood buu dhalay. Gabar baa firfircoon oo sida odayga oo kaleeta ah, midna waa iska caadi. Labadiisi gabdhood waa u weynaadeen. Islaam ninkaani islaamo kala guursaday, ilmo ma dhalin, labadaa gabdhood buu dhalay, islaantiisina waa u joogtaa. Muddo waxay saa ku dhaqnaadaanba, waxa dhacday gabadhii labada weyneyd buu wuxuu ku daray nin isla reerka ah, laakiin reer hebel jaamaca aan ahayn. Jaamaca marka la dhaafa isugu imaanayaan oo qoyskan meesha degan oo xoolo dhaqatar, beeraley, qoyskan meesha ku dhaqan ma aha, laakiin waa qoys kale. Hadda qoyskan meesha ku dhaqanna waa idiin sheegayoo waa Maxamed Cabdi Cali Jaamac, hebel hebel Axmed Jaamac, hebel hebel Yuusuf Jaamac. Macnaha waa saddex oday, waa oday iyo duriyadiisi. Kuwan kale oo ninkan uu ka soo dhex xushayna waa isla iyaga, laakiin jaamacaana la dhashay, odayga jaamaca bay la dhasheen, oo iyagana reer Xirsi Guuleed baa la dhahaa, jaamacana Jaamac Xirsi Guuleed baa la dhahaa oo kale. Waa saas. Reer Jaamac Xirsi baa la yidhahdaa. Kuwa kalena uu gabadha uga doono wiilkiisa uu ka siinayo, gabadhiisa uu ka siinayo wiilka, isaguna waa inay hebel Xirsi. Macnaha reer ka fog ma aha. Dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo tugtugta iyo awoodda iyo labada reer waa iska la eg yihiin. Wuxuu ku fekeray oo ku talagalay Wax gabdhahaas ka dhiciya oo caruurtiisa hadduu maanta ninkaas qoorta laabo xoolaha gabdhaha wax u dhicin kara buu ku fikiray. Waxaa dhacday marka gabadhii firfircoonood bay ahayd gabadha la guursaday. Meeshii bay joogtaa, ninkaani waa guursaday, wiil bay markii ugu horreysay ku bilowday oo u dhashay, odaygii waa nool yahay. Gabadhii kalaa la soo doonay, gabadhii nin kale oo askariya oo gobol kale ka yimi bay isfahmeen. Gabadhii ninkaasay la timi, ninkaasaa watay ninkii gabadhii. Reerkii waa loo yimi, xoolaa la siiyey, oo sheekadaas isku dhamaatay. Gabadhaas waxaa la kaxeeyey dhowr gobol baa laga gudbiyey. Gabadhaas deegaan kaley noqotay oo markaa deegaankan la joogo u jira ilaa 4 gobol ay u dhaxayso. Ilaa askari qowleysataa iska wareegaya baa helay moogta oo awalba deegaankiisa ka yimi. Gabadhii taas halkaasay ku tagtay, tan keliyaa joogta. Almuhim, markay ilmihii shanaad dhashay, odaygii aabbaha ahaa waa dhintay. Meesha beeraa la tabcadaa, xoolaa la haystaa, jadwalkii noocaas ahaa, xoolihii beerihii waxaa tabcayay ninkii ay shanta u dhashay, odayguna uu ku ogaa. Odayaashan marka waxa oday nin reerkan u ahaa gabadha aabbaheed. Hadduu odayga meesha ka baxay, oday kale oo magalooti, oday kale baa calaa iyo kulli xaal booskii ku wareegay. Odayga kale oo ku wareegay waa odaydii aabbaheedoo kale aan ahayn, oo nin ma garanaysaay uun reerka buu oday u yahay. Muddaa la joogay, waxaa xanuunsaday wiilkii odaygu uu kaga tegey. Marka waxay u haysaa 7 ciyaala, waxayna dhashaa isku nuugnuug. Carruurtan oo dhan toddobadan ciyaalka waxay u dhashay waa ma garanaysaa muddo adiga 10 sano meelahaas ku siman, 11 sano. Waxaa dhacday gabadhii muddo ninka waa xanuunsaday, isagoo xanuunsan bay uur kala yeelatay, ilmihii sideedaad bay u dhashay. Waxay ku curatay wuxuu ahaa wiil. Wiilkiisii marka waa 12 jir, wuxuu ku dhex jiraa reer abtigii. Aabbihiis baa lagaga haybaystaa marka. Aabbihiis tii Allah u timi baf, odaygii gabadhii iyo xoolihii ninkii uu kaga tegey oo aan loo soo dhaafi karayn waa dhintay. Tacsidii markii laga baxayba xoolihii iyo wixii iyo jadwalkii sheekadii waa isbedeshay. Cunugu markii hore wuxuu dareemi jiray carruurta dhexdooda inay iska xigsanayaan buu dareemi jiray. Aabbihii soo nool. Aabbihii markuu dhintay khalaas, ninkan wuxuu dareemay laba geeriyaad, aabbihii soo dhintay iyo dadkii oo xoolahoodii ka dhigtay inay iska qaataan. Gabadha ilma adeerteed ilma walaala ma lehe, baaba lo'doodii ay lahaayeen iska kaxaystay. Mid baa dibi iska ul dabada kala galay oo magaalada geystay oo soo iibsaday oo cunugana wuu arkaa, waa ilmo yar, waana caato caato. Dadkiibuu dagaal buu sameeyey, ummadiiba muxuu samayn karayaa? Waa nin yar. Waa la ogyahay agoontaani xaqaan ma leh, oo dadka Soomaaliyeed Waa indha ku garaadle. Xoolahan waxaa lahaa odaygii la yaqaanay oo Cabdi ahaa. Gabadhaanuu dhalay, ninkii lagaga gabanayana dhimay. Ciyaal yaryaruu dhalay oo 8 ah bay gabadhii haysaa. Gabadhii ninkii markuu dhintay, ilmihii umushiisii bay ku xanuunsatay. Iyadii laftigeedii baa khalkhal galay oo maskixiyan bay u dhaawacantay. Dhaawac labaad bay u geysteen. Marka xoolahoodii baa midba maalin kii qaad u baahdaaba mid buu ka kaxaystaa. Meesha xoolaha lagu soo iibiyaa waxay u jirtaa masaafo. Neef buu kaxaysanayaa galabta, markuu neefkaa kaxeeyo duhurkii oo kaluu la tegeyba, maanta oo dhan buu sii wadayaa, habeenkii jidkuu ku dhaxayaa, maalinkii buu xoogaa sii soconayaa, barqanimadkii buu meesha gelayaa xoolaha lagu iibsho. Iyada carruur bay haysataa, kama daba carari karto. Islaanta hooyadeedii waa miskiinad, cunugii ciil buu ka dhergay. Marka hooyadiis nooc kalay noqotay. Almuhim, xoolo badan bay lahaayeen. Dadka meesha jooga cayr bay ahaayeen, beeraha unbay kusii jeedeen. Xoolaha waxa lahaa meesha jooga awowihiis. Maantana maalinba maalinba ina Cabdi baa kaxaystay, ina Maxamed baa kaxaystay, ina Jaamac baa kaxaystay, ina Xaliimaa kaxaystay, ina Faadumaa la kacay. Xoolihii aabihiis baa la daldalanaya, awowihiis. Dagaal buu ka galay, rabshuu ka galay, cunuga waa la dilay. Waxaa dilayaa cunug waa 12 jir ilaa 13. Waxaa dilaya oo ninkaa dilaya rag 32, 40 jir, 29 jir. Macnaha ma aha waxa dilaya ninkan ciyaal yaryar, waa raggaa waaweyn. Nabaro waaweyn baa lagu dhuftay, gacan baa laga jibiyey. Cunugii wuxuu yidhi hooyadiis, "Hooyo, askari baan noqonayaa, anoo qori wataan imaanayaa meeshan, ku jir nolosha adigii walaalahay." Wuuna iska tegey. Ilaa nimankii tolkiis ahaa oo isaga adeeradiis, ilma adeeradiis, markii wax dhacaan oo gacantaasoo kale la jebiyey bay yimaadeen. Horea maxaa loo jebiyey oo kale? War wiilkan un waa laga afbatay dadkii warkiisa. Cunugiiba oo dhan waxaa laga dhigay cunug madax wargalay ah oo dhib badan oo un wada hadal ah, cunug yaroo wada hadal ah oo reer abtigii colaad isaga qaba baa laga dhigay. Dadku waxay leeyihiin "Niyow, iska joog," kuwa jifidiisa ah, reerkiisa. Cunugu marka cabasho xagga ah, xagga hooyadiis oo waalatay, xoogaa nooca dhaqanta ah, wax noocaasa. Hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Hooyo, askari baan noqonaya, anoo qori wata baan imaanaya, oo nimankaa qori anoo wata baan imaanaya, si kale kuma noolaan karo." Meeshan beeraa jira, beerahaas jirabaa waxaa lagu tabcdaa masango lagu tabcdaa oo adigu uun magaran muxuu aha lows iyo adduun waxbaa la beertaa. Waxyaabaha la beerto bay dadkani ku nool yihiin oo cunaan oo magaranaysa. Waxay noqdeen beerahoodii rag baa qaatay, rag baa leh hanti dhaqxal bay niman baa dhaxlay oo iska leh. Gabadhii waa joogtaa. Nimanka xoolahaas gacanta ku haysta waxay noqdeen niman koombo koombo haruur ah in loo soo ururiyo oo caruurtan wiilkii teg lama hayo. Mar wixii yarka ah shaydaanka Ilaahay baana dhaafiyey bay kuwani leeyihiin. Odaygii reerka u weynaa isagaa dadka u daran, laakiin hal arrin buu sameeyaa.
Odaygii gabadhaan dhalay buu wanaag badan ka tirsanayay oo in badan gacan qabtay. Markii xooluhu ay soo go'aan beeraha buu khasab wuxuu kaga qaadaa kiish kiish. Haddii dee xooluhu beerta uga soo go'aan reerka 10 kiish, 6 kiish, 9 kiish, khasab weeye inuu ka qaado. Kan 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 kuwii beerahooda haystay wuu ka bilaabaa, kuwii kalena haafaaf buu ka qaadaa. Bimacnaa waxa dhacda in cunadoodu ay ka badato kuwii tabcday iyagoon waxba qaban. Odagaasi intaas buu sameeyaa, laakiin hantidan laga dhacay kama hadlo, xoolahoodii la kaxaysanayay kama hadli jirin, wiilkii yaraa la dilayay kama hadli jirin. Ninkii waa tegey dhallinyarada ahaa, magaalo ku dhow buu tegey, baabuur buu iska raacay, waddankaa Ilaahay uu galay. Horta habriirtiisuu raadshay, magaaladii habriirtiisu loogu sheegay buu tegey. Muddo dhowr bilooda buu joogay. Nag cid u sheegta ma dhimatay, ma nooshahay, xaggay gashay, waa waay. Nag tegey ninkii magaaluu sii galay. Magaala markuu sii galay, ninkii waa nin isdareensan, dhibaatadii reerkoodana fahansan. Ninkii muddo sanada buu sii maqnaa. Wuxuu noqday baalashle. Baalashle hadduu noqday, magaalada Gaalkacyo buu tegey, baalashuu noqday. Hadduu baalashle noqday, baalashkaas wixii uu ka helo, nin dukaan leh oo nin odaya ah buu wuxuu u dhiiban jiray lacag. Lacagta baalash subaxdii soo ka lahaa, lacagta maqribkii markay tahay ilaa hadhow derbijiifka ka qaadanaya buu wuxuu u dhiibaa odaygaan la dhahaa, adeer yahay lacagta. Odaygaan u dhiibanaya waa oday Ilaahay ku hagaajiyey, waa oday nolosha isaguna meelahaas ka bilaabay oo nolosha noocaasa fahansan. Wuxuu yidhi daasadiis buu u dhiibtaa, meesha dhigtaa, lacagtana gooni buu ugu dhiibtaa. Odaygu wuu waraystay marka, wuxuu yidhi, maandhow, xaggee ka timiyo, yaa tahay? Oo waa waraystay. Anugu nimanka noocaasaan ahay buu yidhi, reerkaasaan ahay, xaggee ka timi? Odagu waa arkaa wiilkan laajadiisu inay meel kale tahay. Wuxuu yidhi, waxaan ka imi meesha. War wuxuu yidhi, niyo weligay ma tegin, ruux ka yimina maba arag meeshaas, weligayba qof bini aadana oo meelaha ka soo jeeda ma arag, haddana intaasaan jiraaye, meesha maxaa uga timi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hooyaday oo madaxa ka xanuunsan iyo walaalahay baan rabaa inaan u shaqeeyo. Odaygii marka alaabtii uu meesha u dhigaa, wiilkii hadalkaasa oday kusoo noqnoqdaa, wiilkan hooyadii inay madaxa ka xanuunsantay, waalan tahay, wax saasa baa niyadda kaga jira odayga. Odaygu dee jaanis uu isaga waayey oo wiilkii yaraa baalashkiisi habeen kasta lacag fiican buu u keensadaa. Marka cunuga lacagtii uu keenayay waxay noqotay lacag fiican. Maqaaxiyahana cunada haraaga abuu ka cunaa, lacagta bahalkan kasoo gashana luujito inuu ka gata maahaane wax kale ma isticmaalo. Odaygu wuxuu arkay cunugii yaraa lacagtiisa inay xoogaa u badatay. Wuxuu ku talagalay marka wiilka yarka ah maskax ahaan inuu dhiso cunugii. Marka kama fikeri jirin odaygu markii hore xaggee seexataa, yaa la joogtaa. Wuxuu waa u yeeray, wuxuu yidhi, dhegeysanayo, horta adiga sidaadaba xaggee diganta? Wuu qoslay, wuxuu yidhi, waxaan deganahay Warshad Geley. Yaa Warshad Geley baan deganahay. Warshad Geley Xaggee ka degan tahay warshad galley? Ma ark agteeda? Maya. Meelahaasaan seexdaa. Haye. Odaygu wuxuu yidhi bes, maqribkii markuu u keensaday buu yidhi kaale kaale kaale, adiga mar dambe warshad galley aadi mayside, ina keen. Wuxuu u gaday macaws iyo go' buu u gaday. Wuxuu yidhi ina keen. Wuxuu geeyey gurigiis, wuxuu seexiyey meel gurigiisa qol service ah, qol macnaha waxaa jira iska magaranaysa alaabaha lagu xiraysto oo magaranaysa layskaga adeegsada in alaabaha lagu xiraysto arrimo noocaas. Qolkii buu geeyey wiilkii, qolkii buu degay. Waa nin guri leh oo guri kasoo toosa, roobkii baa laga xiriyey dhaxantii. Wiilkaani lacagta uu keeno lagama yaabo inuu dhaho 100 shilin dibigaga soo saar, 1000 shilin dibigaga saar inuu dhaho lagama yaabo. Lacag badan. Iid baa la gaaray. Markii iiddii la gaaray, markaa uu geynayo guriga waa Rabadaan, iiddaba waxa ka dhiman waa dhowr maalmood. Wuxuu u soo gaday isku joog buu u soo gaday. Islaantiisa, odayga islaantiisa baa wiilkan waraysatay. Sheekadii markuu uga sheekeeyey iyo wuxuu ku dhacay, cunug waa war badan yahay, hadal badan yahay. Sheekadii markuu uga sheekeeyey islaantu way ka naxday. Odaygu iid buu usoo gaday, laakiin intaysan iidda usoo gadin, odaygu usoo gadin ka hor bay iyadu dhar u gaday. Meesha hudheyday geysay, shaati la-eg, surweel la-eg, shaati la-eg, dhowr isku joog maadaama uu la joogo bay u gaday. Waxay tiri gelinka dambena shaqayso, gelinka horena waxbaro. Maya, ma rabo yiri waxbaro, waxbarasho ma rabo, askari baan rabaa inaan noqdo. Markaas 2 sano joogaa meesha askarta lagu qoru tegey, dherer baa lagu soo ceshay, waa yar tahay baa layidhi. Ninkan inuu askari isqoro filin aan ahayn. Askarigan muxuu ka rabaa? Wuxuu rabaa inuu qori kala baxsado, qori inta helo inuu dowladda qori kala tago, deegaamadiisii iyo dhulkiisii la galo. Markuu deegaamadiisii la tago, ninkan waa programka ku xiran iyo filinka isaga jadwalka u degsan iyo sida uu rabo waa nooca. Qoraxdii baa iga sii dhuumanaysa. Marka isagu saasuu rabaa cunug, askarigaasaa ku programsan. Maamadii iyo reerkii buu dhex galay. Baalashkii waxay tiri waxbaro, waxbarasho ma rabo taagan yahay. Odaygii war qur'aan baro, qur'aan waa aqaanaa ilaa iyo qul yaa ayyuhal kaafiriin baan gaaray, ma rabo. Waxbarasho waa diiday, mid diini ah iyo mid maadi ah, reerkii waa ku kari waayey. Ma rabo ninkan, askari baa ku programsan, cuqdad inuu qabana way ogyihiin. Odaygaa wuxuu yidhi maandhow ma wax rabtaa nimankii reer abtiga ahaa oo aad dhibaatada ka sheeganaysid, reer tolkaana ahaa, inaad dishid, inaad leysid miyaa rabtaa? May, waxaan rabaa buu yidhi xaqayagii inaan ka qaato. Ma rabo hal nin oo ka mida inaan dila, ma rabo xaqayagii. Odaygaa wuxuu yidhi dhegeyso marka, niw noloshaa hadda aad sheegaysid ma soo marin, laakiin anigu bah yar baan ahaayo, xoolahayagii aabbahayo nooga dhintay bahdii weyneyd baa qaadatay, walaalahay baa i dhacay. Maanta hebel ma taqaanaa? Haa. Guriga yaa yimaada guriga aad joogtid? Dad baadii walaalaha hebel iyo hebel, ilaa ninkan waa nin xaafadii jooga. Wuxuu yidhi dadka aa arkaysid waa dadkii xoolahayga dhacay, maantana anigay ii yimaadaan oo waxay weydiisanayaan. Marka waxaa ku tala gashaa kuwaasi inay ku baryaan. Meesha aad ku fikiraysid askari iyo qori, waxaa ku fikirtaa dhaqaale samee. Meeshaasna haddaa qori la tagtid, aragtidaa lagugu tooganayaa oo dowlad baa ka jirta, waa lagu dilayaa. Iyagii baa jaanis kugu helaya, cadowgii way ku jaajuusayaan oo qori buu haystaabay odhanayaan. Tuugo tuugo kula taal tabkaama weydo. Meesha aad dhigatid bay ku sheegayaan, waana lagu xirayaa, qorigana waa lagaa qaadaya, waxna ma faa'iidin. Nimankuna kaa tiro badane, dhaqaale samay, ku xisaabtan shilinba inuu shilin kuugu biiro. Shalay baalashle ma ahayd? Haa. Haddana xaraashle ma tahay? Marka cunugii odagu alaab buu u dhiibaa. Intuu lacagtii wiilka yar intuu qabtay oo alaab ku soo gaday buu wuxuu iska dhigaa odaygu inuu leeyahay alaabtan ii soo iibi, laakiin wixii dukaanka yaalay laftigiisii weeye oo uu soo gatay, odaygu soo gaday, laakiin lacagtiisu ku soo gaday. Cunuga lacagtiisii way wax shaqaynaysaa. Lacagtan uu soo gadayo oo suuqa xaraashlaha ku yahay ma moodayo inay tahay xoolihiisii, ee wuxuu u qabaa xoolo odaygu u dhiibaya. Cunugii dhag Ilaahay wuxuu ka dhigay nuur buu u saaray, dhac bac dhac wac, xoolihii waa kan, war xoolihii waa u gadnay, war xoolihii waa gadnay, haddana waa gadnay, haddana waa gadnay. Wiilkii yaraa wuxuu noqday dadka, ma aragtay, ah, ma garanaysayay, nasiibka badan oo ganacsiga ku nasiibka badan oo aadka dee aad iyo aad dadka nasiibka badan buu noqday. Maadaama uu dadkii nasiibka badnaa noqday, odaygu wuxuu yidhi, "Dhegeyso, alaabtan meeshaan taal ma aragtaa? Haa. Lacag aniga may dhiiban jirti, lacagtaadii weeye, adaana leh qaybtan." Odaga waxaa la shaqaysa marka gabaruu dhalay. Dukaanka waa bakhaar, dukaan qayb ka mid ah, hal iskrafaale ama bastadad bakaa u taqaanid, waax ka mid ah alaabta taalla hal shay lagama gado dukaanka. Ninkan isagaa bannaan kusoo cadaysta, waaxdaasu waa dhammeeyaa, si u guraya buu dhammeeyaa. Odagu waa u dalbaa, waa keenaa, meeshuu ugu raseeyaa, qaarna kartoomuu ugu ridaa, waa raseeyaa. Gabadhi wuxuu yidhi, "Maandhay, ma iibin kartid, ninkaa xoolaha ninkaasaa leh, waa baalashkiisi, xaafadda waa lagu ogyahay." Isna wuu ogaaday marka, war waa xoolahaagii, wax ka soo saar. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Adeer, inta aan kan samayn lahaa, alaabta ii dalab, meel baan furanaya oo xaraashkan baan iska daynaya, meel baan furanaya." Good buu yidhi. Meel fiyaalaha buu u soo helay. Dhag, innaa lilaahi. Wuxuu noqday dab dhagax lagu dhuftay. Dab haddii dhagax lagu dhuftay ka waran, farag sooma kala yaaco. Xoolihiisi hal mar bay bug dheheen. Ilaahay waa u bulaaliyey. Wiilkii yaraa soco, soco, soco. Wuxuu og yahay nolosha hooyadii ku nooshahay, ma garatay? Wiil uu oday ku dhalay oo nin dhalinyara ah baa wuxuu soo aaday deegaankii hooyadiis buu soo aaday, sababtoo ah odayga laftigiisa baa wuxuu ka qabaa deegaamadan macnaha galbeedka buu wuxuu ka qabaa gabadhan islaantu iyadaa galbeedka ah. Kan reerabtigiisu soo aaday, waxbarashuu halkan jaamacad buuba ku jiraaba, dhinacaas kaleba iyo deegaanka Gaalkacyo agtiisa aba cunug waa kasoo wareegay. Kiibaa marka uu u yimi, waa la sheekaystay, wuxuu yidhi, "Walaal, waa tegeysaa, hooyaday way nooshahay, ayeeyadayna way nooshahay, heblaaye hebel baa la dhahaa. Tag, waxaad tegeysaa deegaanka noocaasa, lacag baan kuu dhiibayaa, lacagtaa la tag. Xagga markaa tagtid bedelo lacagtaada."
Meeshaa la tag, waxaad geynaysaa xaafaddaad tegeysaa, meesha nooca iyo noocaasaa tegeysaa. Meeshaasi tuulay ku taallaa, tuulada buur yar oo saa ugu soo jeeda bay reerku degan yihiin. Reerkaasaa u tegeysaa, waxaan rabaa le reerkaas. Lacagtaas hooyaday gacantaa ka saarin, waxaad gacanta ka saartaa ayeeyaday, ama waxaad u dhiibtaa walaashay heblaayo, waa da'dii isaga ka yaray. Waa tabtii uu garanayay. Hooyadiis weli waa sidii. Kii waa yimi, reerkii buu u yimi. Inaa lilaahi wa inaa, reer masaakiinaho Ilaahay xaalkooda og yahayo, dad iska aad masaakiin u ah, masaakiin Ilaahay ah oo xoola aan lahayn, waxba aan haysan. Wiilkii mar allaalay markuu reerkii arkay, islaantiibuu u yimi, ayeeyadii buu raadiyey. Marka ayeeyadii buu helay, wuxuu la sheekaystay, wuxuu yidhi heblaaya meeda gabadhii? Gabadhii waa u timi dadkii. Wiilka xaafaddii buu joogaa. Xaafaddii maadaama uu joogo oo xaafaddii dadkii, wuxuu yidhi anigu hebel baa ii kiin soo diray. Lacagtii buu u dhiibay. Islaantii lacagtii baa halkaa gashatay, gabadhiina waa joogtaa. Wiilkii wuxuu ogaaday gabadhan quruxda badan inay wiilkii la dhalatay xoolo hanti ah inay ka leeyihiin, sac iyo weyl meelay ka keeneen ninkaani ma yaqaan, iyo dameer ay dhaansadaan, dameer ay dhaansadaan oo mid yar wadata, inay wax xoola ah ka leeyihiin buu ogaaday. Lacagtii faraha ka geliyey. Wiilkiina waa nool yahay, wuu idin iman doonaa. Wuxuu yidhi mar walbana anaa idin imaanaya oo idinka warhaynaya, idinku waxaad yeeshaan iska noolaada insha Allah. Waa soo tegey wiilkii, magaaladiisii buu soo aaday. Ninkii waxbarashadiisu iska wataa, reerku ka soo naxay, dhaqaalena waa helaa. Isagiibaa wuxuu bilaabay, maadaama ay walaala yihiin ninkii Jaamac ahaa oo uu walaalkii yahay, isku meel aysan joogin, Jaamacna uu gurigooda ka yahay ina qoor dheere, macnaha uu ka yahay oo kaasi walaalkii yahay. Wuxuu samaynayaa lacag buu qaadaya, marka waxbuu isugu habaynayaa, dhar, kabo, lacag, ciyaalkii waxbuu isugu habaynayaa. Magaaladii buu tegaya, baadiyihii buu tegaya, wuu lugaynayaa, reerkii buu tegayaa. Xaafaddii oo dhan baa baratay marka, alla hebel baa yimi. Ciyaalkii walaalihiis ahaa waa ku soo yaacayaan. Kuwii marka waa koreen, ciyaalka qaar baa koray, kuwa kale waa yareer yihiin. Waxbuu u geeyaa ninkan. Bil markuu joogaba waa tagaa, wuxuunbuu u geeyaa, kiina kama warqabo. Sanadkii markuu u dhammaaday oo fasaxii dhammaaday, fasaxii la gaaray, buu wiilkii tegey. Ilaa reer abtigiisu isuu ku dhex nool yahay, waa reer abti quman oo caadiya oo ummada ummad Ilaahay ah oo saxa ah. Kuwaasi waa quruun kale, ilaa kuwana waa reer abti, kuwana waa reer abti. Wiilkii waa tagaa, magaaladii buu tegey. Ninkii waa ganacsade, xoolaa u kala shidan, waxbaa u kala shidan. Barnaamijkii hooyadiisii iyo ayadiisii buu uga sheekay. Ninkan waxaa ku brogaraamsan argoos. Qofka waxaa la rabaa, colaad baa ka badatay, waxaa la rabaa qofku inuu ku fikiro xataa nolosha hooyada ka saar iyo walaalaha, laakiin wuxuu og yahay markaan booskii isagu joogay inay soo gaareen walaalihiis shan wiil, shan wiil in ay markaas Saddex ka mid yihiin niman wax iska dhicin karay inay yihiin buu dareemayaa. Ninkaana waa ka waraystay. Wiilal koraya baa jooga. Ninkaani wuxuu noqday nin weyn. Guur ma gelin, waxba ma gelin, ganacsigiisii baa u batay. Wuxuu ka shaqeeyaa ganacsi yaroo dumarka ah, qayb dumarka ah buu u wareegay. Kaasuu wuxuu leeyahay heblaayo 1, heblaayo 2, heblaayo 3 buu leeyahay. Waa ganacsanayaa ninkii. Jadwalkii uu ku socday marka oo ahaa inuu askari noqdo waa iska bedelay, laakiin markan laftigeeda wuxuu ku fikirsan yahay xoolo badan inuu helo oo adigu uun reerkaasuu ku gumaadi lahaa, isagoo gumaad reerkaas inuu gumaado reerkaas baa ku programsan. Wuxuu ka layn kara ka laayo, ama isagoo gacan ha u geysto, ama cid ha ku laayo, ama waxa programkaasaa ninka ku safgaraysan. Ninkii hanti badan buu helay, dhaqaaluu helay. Wiilkiina waa u tegey, waa u sheegay. Wiilkii wuxuu u dhiibay lacag adduun. Sow bil walba uma tegtid buu yidhi. Haa, lacagtaada soo mahan waxaa u geynaysaa, hadda iska daa, tan qaado, waxaa ka cuni kartid xataa fasax bay kuu tahay, laakiin lacagtan qaad, hooyaday ka kormari. Wiilal baa jooga soo maahaa, inta raacdid waxaa jira meel laga soo gato xoolo, waxaad tidhaahdaa soo gata dibi. Wuxuu marka u sheegay odaygii reerka odayga u ahaa beer uu leeyahay ma laha isagu, nin guuray oo deegaanka ka guuray oo Soomaaliya aaday, reerkana ka mid ahaa, beer uu leeyahay. Oo maadaama gabadhii markaan wiilasheedii ay gaareen inay wuxuun samayn karaan, carruurtii u weynaatay oo beer qodan karaan, buu wuxuu yidhi beertaa qota. Ilaa awalba waxbuu uga qaadi jiray dadka. Beertaasuu yidhi qota. Waa inta keliya odagaasi uu ku fiicnaa. Beertii bay qotaan marka. Xoolo buu yidhi iibsada. Wiilkii waa u tegey, wuxuu yidhi waa inaad xoolo iibsataan, dibi aad leedihiin, wax dhaqda, xoolo dhaqda. Almuhim ninkii ciyaalkii walaalihiisa ahaa isagoon u imaan, isagoon arag, isagoon soo booqan oo iska jooga Gaalkacyo ganacsigiisiina wata, buu ninkaa u soo diraa. Reerkii reerihii waa ka kormareen, oo waxay uga kormareen dhinac dhaqaale ahaan bay uga kormareen. Waa joogay, mudduu joogay, hanti badan buu shaqaystay, dhaqaalihiisii oo u shaqaynaya. Odaygii Qoor Dheere iyo dee rag carruurtiisii iyo dadkiina uu walaal leeyahay. Wiil odaygan Qoor Dheere ah uu dhalay oo nin weyn ah, gabaruu dhalay baa timi oo magaalo kale kusoo dhalay. Xariifkaas gabadhiisiibaa adugu uun isfahmeen, gabadhii buu guursaday. Ninkan marka waa nin reerkaana, isagu reerkaa kale waxba kama khuseeyaan. Nin reerkaana buu noqday, Gaalka ayuu degan yahay, reerkii uu gabar ka qaba, waana ku koray dee baalashle from ganacsade oo isla reerka dhexdiisa ah. Maalinkii dambe lacag dhaqaalu qaatay, waa tegey, wuxuu yimi deegaankii, maamul baa ka jira deegaankii buu muddo joogay, qaab uu u ganacsado iyo wuxuu ka ganacsado iyo waxbuu fiirfiiriyey. Hooyadii ma aadin weli, ayadii ma aadin, walaalihii uma tegin. Qaab iyo waxbuu raaraadiyey. Muddo 4 bilood ah buu wuxuu joogay Jigjiga si cad, reerahoodii oo u jira u muuqdana uusan u tegin. Wuxuu ku talagalay inuu bal wuxuun fahmo. Ninkii calaa iyo kulli xaal rag buu helay, qaraaba qansax iyo waxbuu meela ku galay. Ninkii magaaladii buu fahmay, dowladdii buu xoogaa fahmay. Haddii uu tago meesha maamul yar oo Qabale la yiraahdo iyo waxbaa ka shaqeeya aagga. Macnaha tiir culus oo uu gacanta kusii qabsado oo hadhow xataa wax la qaban karaa buu sii ilaalsaday. Waxbuu helhelay. Ninkii soo teg kiyo garweyn oo nin weynah oo macnaha gar ku baxay, aan iraahde garweyni, garweyni kama wado, laakiin ninkii waa gar yeeshay, shaarwale, nin weyna, quruxdii ka batay baa meeshii tegey. Waa lagu eeyey, xaafadoodii buu tegey. Hooyadii iyo walaalihii haw, magaaladii oo dhan, deegaankii oo dhan baa kusoo ururay. Abti, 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 ilaawe waxay sameeyeen. Ragga abtilihi waa raggii xoolihii awowhii dhacay, kuwaa beerihii haysta. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin qoolaysid, waa laysu kala daadiyaa. Yuusan kaa didin. Wax dhibaataa isma gelin, muran isma gelin, isma shidayn. Shib wuxuu ku dadaalay aamus, dadkii inuu salaamo, inuu la qoslo. Walaalihiis waa jooga. Mid baa gabar keensaday oo gurigii gabar la jooga. Walaalihiis oo dadku waa isla degdegan yihiin, halkan oo kale guri looga sameeyey oo degan oo booskii reer abtigiis weli ku dhex jira. Ninkaas reer kale buu wuxuu la qaban kara la qabtay. Ninkaani ma samrin, mana qancin. Noloshoodii iyo qaabkoodii buu arkay inay weli baadiyihii yihiin, xoolihiina dad xaaraan cunaya way qaarkooda, xoolana aysan haysan oo baaba'san yihiin buu arkay. Wuxuu ogaaday meesha reerkan hooyadiis iyo walaalihiis inay ugu tugtugroon yihiin, macnaha dadka ugu dhaqaalaha badan meesha inay hooyadii iyo walaalihii yihiin. Xataa walaalkiisa reerka leh inuu xoolo gooni u leeyahay. Waa niman tabcada oo karti badan oo ninkan la mid ah. Niman qosla maaha nimanku. Cuqdadana kuwa isagu la tegay oo qabay curad buu ahaayo, waxaysan arag buu arkay, laakiin cuqdada cuqdad ka daran bayba qabaanba sidoodaba. Ninkii walaalihiisuu la shiray, walaalihiisuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Nimaya dhegeysti, idinka cuqdad waa qabnaa innaga, nimankaa inaan ka argoosanaa rabaa. Ninkaa dili, ninkaa degi, ninkaa dabin qolis, waa lasu kala daadiyo, kaa didi. Aniga waa tegayaa, waxaan rabaa maamulka tiirar adag inaan kasoo samaysto. Nimankaana waxaan rabaa hantideennii deegaankan ay degan yihiin oo dhan waa deegaankii aabbahay awowahay, kulli inaan ka kiciyaan rabaa oo hal meel aysan ka deganaan. Hal soonaha oo dhan waxa qotay reer hebel, waxa qotay reer hebel, waxa qotay reer hebel. Inagu may qodanaa? Idinku xagee qodataan? Waa reer hebel oo kale." Macnaha reer dhan baa toos ula wareegay reerkii aabbihiis, awowihii reerkii xigay oo ilaa oodu, ma garanaysaa, ood si isu xigta isu xoqdaa. Tusaale, nimankan reer Jaamac baa la yidhaahdaa, laakiin reer Jaamaca waxay kala yihiin reer Guuleed iyo reer Xirsi iyo reer Naaleeye iyo reer Faahiye. Reer Naaleeyaha aabbihii ahaa, awowihii ahaa, reer Naaleeyaha way waxa dhacay. Maba lahana dhul aan awowihiis lahaynba, mabaleba, waana reer dhan. Ninkan waa soo baxay, Gaalkacayuu yimi, hantidiisi waa kala socotaa, reerkiisu cabaar la joogay, waa soo laabtay, Jigjiguu ku soo laabtay, dhaqaaluu wataa waali ah, waxa uu ku socdaana waa wax saxa ah. Ogow, maxkamadduu tegey, maxkamaddii deegaankaasuu tegey, waa soo kala diirtay, waa soo laabtay, maxkamaddaanuu yimi, wixii oo dhan buu dhammaystay isagoo wata Dowladdiina ay la socoto, wixii oo dhanna wata buu meeshii tegey. Degmada baa looga yeeray kii qabalaha. Ninkii qabalaha xukumay baa waxaa la yidhi dhulkaa laga bilaaba halkaa ilaa halkaa oo reer Naaleeye dhammaan waad wareejinaysaa, waxaadna ku wareejinaysaa heblaaye hebel iyada iskale dhulka. Cidday wax ka siiso uunbay wax ka siin kartaa, ciddii kaleetana waxba kama siin karto. Laysma gaarin markaasoo inuu xoolihii ka magto iyo afaarahaasuu rabaa oo arrin weyn buu la rabaa, laakiin markaan bal horta waa in laga saaraa. Kii waa yaabay, ilaa deegaankuu ka tirsan yahay. Maya, gabadha waxaa la yidhi amarkaani waa amar maxkamadeed, degmada maaha baa la yidhi. Maxkamaddan degmadu waa ansixisay, maxkamadda guud baa arrintan soo amartay. Adigu deegaanka soo ma tihid? Haa. Meeshaas yaa lahaa? Wuxuu yidhi sidaa macnaha aan ogahay waxaa lahaa oday la dhihi jiray hebel hebel baa lahaa, oo dhulka waa la wada lahaa oo reer jaamaca wada lahaa, laakiin gabadhan aabbaheeda wuxuu sameeyey lacag u celiyey iyo xoolo isagaa yeeshay. Marka waana dhul dhan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, oo qaarna kayn tahay, qaarna beera laga qoto. Qaar baa iska kayn ah, qaarna beera laga qota. Waxaa la yidhi ka saar reerkaani. Waa reer markaa waa tiro bateen, iyaguna tayo male, laakiin waa tiro badan yihiin. Waa reer Ilaahay xaalkooda og yahay, juuj wamaajuuj wey. Reer Naaleeyahan meesha haystaaba tiro beel ah. Ninkii qabalihii si u soo socday, guddoomiyihii qabalaha si u soo socday buu wuxuu yimid meeshii, waa isugu yeeray isaga iyo maamulkiisii buu wataa. Wuxuu yidhi warqaddaa ma aragtaan? Haa. Waxay ka timi heer federaal. Haya, maxay tahay? Kuwii waa fadhiyaan, wiilashii ninkan la dhashay waa fadhiyaan, isagii ma joogo. Fartuu ku amrayaa amar. Waxaa la yidhi dhulka reer Naaleeye kulligiin waa inaa ka baxdaan, hal ruuxuu kuma jiri karo. Intaad tabcan karteen waa tabcateen, haddii xoolihii ay horey u qabteen laysugu imaanayo waa laysugu imaanaya, laakiin hadda waa inaad bannaanka ka martaan. Gabadhaasaa iskale, waa in lagu wareejiya heblaayaale yaa ka baxa baa layidhi. Waa amar dowladeed oo federaal ah. Qofkii reerkaas ah oo lagu arko waa xabsi.